بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga ka sheekaynayno. Waxaanu ku soo dhex jirnay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa axkaamta la xiriirta soonka ayaanu ka soo hadlaynay. Qaybtii saddexaad waxaan soo gaarnay waxyaabaha qofka inta uu sooman yahay ku soo darsa. Waxaa ugu horeeya khuruujulmaniy, qofka inay manidiisa, shahwadiisa inay soo baxdo, khuruujulmaniy ayaan qaadanaynaa. Minida markay soo baxdo, qofka minidiisa markay soo baxdo, sidee buu noqonayaa soonkiisa? Taasaan fiirinaynaa. Waxyaalaha qofka ka soo baxa ayaa waxaa ka mid ah, waxa waaye minida ayaa ka mid ah. Qofka isagoo sooman hadday mini ka soo baxdo, maxaa lagu samaynayaa? Taas ayaan fiirinaynaa. Kow, qaybta koowaad, xukunka ay leedahay waxa waaye qofka minida iska keena, gacantiisa iskaga keena maalin Ramadaan ah, sidee buu soonkiisa noqonaya? Macnaha istimna ayaa la yidhaahdaa waxyaabaha gaar ahaan ragga ay isticmaalaan oo gacantooda intay, maxaan ku raha, biyaha ay minida iskaga keenaan. Qofkii istimna sameeya maalin Ramadaan ah, xukunkiisa waxa waaye maalintaasi horta soonkiisii waa ka fasahaaday, waa ka dhumay, soon meesha uma yaallo, waa ka buray waay. Minida haddaad gacanta iskaga keento, soonka waa buray. Waxaa leeyahi wa calayhi alqadaa, waxaa waajib ku ah inuu maalintii uu soo qalleeyo. Wa hada biitifaaqi almadaahib alfiqhi alarbaca, afarta madhabood ayaa isku waafaqsan qofka biyihiisa ama shahwadiisa gacantiisa iskaga keena in qala lagu leeyahay. Afarta madhabood waa isku waafaqsan yihiin, Xanafiyadii, Maalikiyadii, Shaaficiya, Xanaabiladana. Waxaana u daliila sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama, xadiiskii Abu Hurayra wariyey radia Allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: yaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: assawmu lii, soonka anaa iska leh, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaya. Maxaa yeelay yadacu shahwatahu, qofka wuxuu ka tegay shahwadiisii, naftiisa waxay jecleed, iyo wa aklahu, cunitaankiisa, iyo wa shurbuhu, cabbitaankiisii ayuu ka tegay, min ajlii, aniga dartayda ayuu uga tegey. Saasa xadiisulqudsigu. Marka wajhu dalaalada marka xadiiskani waxyaabaha laga daliilsanayo waxaa la yidhahdaa istimnaha, waxyaabaha loo yaqaano siigaysiga iyo wixii la mid ah, mise caada siriya waxaad tirahdaba, oo qofka min ashahwati, shahwo darteeda istimnaha hadduu u sameeyo, allatii laa yakuunu sawmu, inaysan soon u socnaynin ilaa biijtinaabiha, macnaha inuu ka fogaado maahane. Marka waxyaabahaas inay soonka burinaya ayaa cad meeshaan. Istimnaha oo shahwada qofka gacantiisa iskaga keenaya.
Waxa waaye si kale soonkiisa uguma jiraayo oo uguma ansaxayo ilaa inuu iska ilaaliyo mahane. Laakiin hadduu iska ilaalin waayo, soonkiisa meeshaas waa ugu dhammaatay. Taas waa mid. Waju dalaalada kale oo xadiiska aan ka daliilsanayno, laa kafaarata fiihi, kafaara gudka sida qofka ninka xaaskiisa maalin Ramadaan u tegay aan soo marnay oo kale ma aha. Kafaaro lagama rabo, qallalay laga rabaa. Laa kafaarata fiihi lianna nasa inamaa warada fi ljimaac. Naska iyo adilada waxay ku soo arooreen oo qofka kafaara gudka laga rabo jimaac. Walistimnaa'u laysa mithlahu, istimnahana maxaa waaye jimaaca ama gogolgalka ama galmada la mid ma aha, saasay dheheen culimada. Qaybta labaad, xukmu man baashara ow qabbala ow lamasa fa anzala. Meeshaana waxaan fiirinaynaa xukunka uu leeyahay qofkii haweenaydiisa tataabta ama uu dhunkado. Waxa waaye taabashada oo maxaan ku rahdaa iyo lamsi keliya oo jirkiisa jirkeeda istaabtay oo fa anzala minadiisana ay soo baxday, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Man anzala almaniya bimubaashara, qofkii minadiisa tataabasho iyo mubaasharo qofkii ka soo baxda biduuni alfarji, asagoo oon farjigii haweenayda uusan u tegin oo sidaas ay shahwadiisa ay ku soo baxdo, mise aw bitaqbiilin, dhunkasho oo haweenaydiisa xaaskiisa uu dhunkaday, mise aw lamsin, taabasho oo jirkooda isku dhacay, sidaasi minadiisa ay ku soo baxdo, fa innahu yuftiru bidaalika, taasi soonkiisa waa burayaa, waa ka buray. Wa calayhi alqadaa, asagana waxaa laga rabaa qalla ayaa laga rabaa. Qofkii shahwadiisa gacanta iskaga keenay oo kalu la mid yahay. Waxaana isku waafaqsan madaahibta fiqiga afarta, way isku waafaqsan yihiin, Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Waxaa kaloo la sheegay ijmaacna inay tahay oo wax khilaafa aan ka taagnayn qofkii shahwadiisa sidaas ku soo baxdo oo asagoon xaaskiisa u galmoonin sidaas tataabashadaas ku soo baxdo inuu soonka ka jabaayo, arrimahan soo socda dartooda. Awalan, waxaa leeda mushaabahada waxa waa alimnaa biljimaac. Waxaa lagu shabahay waxa waaye waxyaabihii gacanta la iskaga keenayay ayaa lagu shabahay. Waxa waaye in lagu shabaho jimaac liannahu inzaalun mubaashar. Mushaabahatu waa yahay ibnaa ayaa la yihahda biljimaac, liljimaac, liannahu inzaalun mubaashir, waa inzaal ama mino ka soo baxday oo toos ah waay. Midda kale, lianna khuruuju lmaniyi tatimu bihi ashahwa, minida markay soo baxdo shahwadii way dhammaanaysaa, macnaha way dhammaystirmaysaa, qofka shahwadiisa wuu gudanayaa. Xadiiskii ayaa wuxuu ah xadiisulqudusiga, yatruku tacaamahu, qofka cunitaankiisii ayuu ka tegayaa markuu sooman yahay, wa sharaabahu, cabitaankiisa ayuu ka tegayaa, wa shahwatahu, shahwadiisa ayuu ka tegayaa, min ajlii, aniga dartayda ayuu uga tegayaa bur Ilaahay. Taasna waa mid waayo. Marka midda qaybta kale, faraca labaad, hal calaa man inzala bimubaashara aw taqbiil wa naxwiha kafaara? Qofka ma waxaa laasim ku ah ama qofka oo biyihiisa ku imaadeen mubaasharo, tataabasho haweenaydiisa uu tataabtay, ama dhunkasho haweenaydiisa uu dhunkaday iyo wixii la mid ah, kafaara gud sida qofkii xaaskiisa la gogolgalay oo kale ma kafaara gud baa laga rabaa? Taasaan fiirinaynaa. Waxaa la yidhaahdaa qofkii inzaal la yimaado, inzaal qofkii la yimaado oo minadiisa ay ka soo baxdo mubaashara, si toos ah qofkii uga soo baxdo mubaashara, inzaalkaas uu u yimaado oo mise dhunkasho iyo wixii la midaba, bilaa jimaacin, asagoo oon jimaac samaynin oo aan galmo samaynin, waxa waaye falaa kafaarata calayhi, kafaara gud lagama rabo. Falaa kafaarata calayhi, kafaara gud lagama rabo.
Anaa qofka xaaskiisa maalin Ramadaana jimaacay, kafaara gudkii laga rabay oo kale lagama rabo. Taasna jamhuurta fuqahada jamhuurtooda intooda badan ayaa qabta, Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Wadalika liana annasa inamaa warada fi ljimaaci faqad. Naska wuxuu ku soo arooray jimaac keliya ayuu ku soo arooray, jimaac ayuu ku soo arooray. Waayahay, maadaama naska jimaac uun ku soo arooray, jimaacii isku mid maaha. Wamaa siwaahu, wixii ka soo haro jimaaca oo biyo ku yimaadaan, laysa fii macnaahu, jimaaca isku macno ma aha. Macnaha jimaaca macnihiisa ma wato waayo, lianna aljimaaca agladu, mise maxaan ku dhaha, jimaaca ayaa ka kakan oo ka xoog badan. Taas waay marka waa yahay. Taas markaan meesha uga baxno, qaybta saddexaad, xukmu man karara annadra xataa anzala. Maxay noqonaysaa xukunkiisa asagoo qofkii sooman? Waxa waaye hadduu haweenaydiisii ama mid kale ajnabi hadday rabto ha ahaatee oo fiirfiiriya, indhihiisa ku dhacaan, ku celceliya, kadibna markuu arko oo waxa waaye biyihii ka soo baxaan, kaasna xukunkiisii muxuu noqonayaa? Waxaa la yidhaahdaa qaybta koowaad, qofkii aragga ama fiirsashada ku badiya haweeney xaaskiisii oo fa anzala, sidaas minida ay kaga soo baxdo, waaya, wa huwa saa'imun, asagoo sooman, hal yuftiru am la? Soonkiis ma buraya mise maya? Ninka noocaas ah culimmada waxay isku khilaafeen, laba aragtiyooday ka qaateen markay adilada fiiriyeen. Qaybta koowaad, qofkii aragga ku celceliya ilaa haweenaydaasi aragtideeda uu fiirinayo minadiisa ay soo baxdo, fa innahu yuftiru, qofkaasi wuu afurayaa, oo macnaha wuu afuraya, macnaha soonkii waa ka buray waay. Maalikiyada iyo Xanaabilada ayaa qabta, iyo koox oo salafuna saalix ka mid a culimmada ah ayaa iyagana la qabaan. Culimo kalena sidaas ayay la qabaan oo casrigan jooga. Lajnatu daa'imna saas ayay iftootay arrimahan soo socdo darteeda. Tan koowaad, lianna tikraaru nadri fiihi istidcaa'an lilmaniy. Waxa waaye aragga haddii lagu celceliyo, tikraarkaasi fiirsashada haddii lagu celceliyo, waxay u yeeraysaa waxa waaye, maxaan ku rahdaa, mini inay imaato. Fa yakuunu xukmuhu xukmu listimnaa. Marka fiirsashadaasi qofka indhihiisa ku celceliyay haweenayda, shahwadiisa sidaas ku timid, waxa waaye waxay isku xukun yihiin qofkii gacantiisa minida iskaga keenay, istimnihii ama siigaysigii la dhahay. Taas waa mid. Midda kale, annahu inzaalun bificlin yataladadu bihi. Inzaalka minidan oo ay saan ku timid oo fiirsashadan ku timid, waxaa la yidhahdaa inzaalkaasi yafcalu yataladad, waxa waaye bificlin yataladadu bihi, waa fal oo uu qofka uu ku mamacaansanaayo waay. Waayo shahwada sidaas ku soo baxdaay shahwo uu qofka uu macaansanaayo waay. Wa yumkinu altaxaruzu minhu, oo inuu qofka iska ilaaliyana ay suurtagal ahayd. Marka waxaa la yidhaahdaa fa afsada sawm, sidaas hadday tahay soonkiisi waa buray. Ka inzaalin, asagoo oo qofka minidiisa ku soo baxday bilamsi, taabasho oo haweenay jirkiisa istaabteen oo kale waay. Midda kale, laa kafaarata fiihi, minida hadday saas ku soo baxdo kafaara gud lagama rabo. Maxaa yeele naska wuxuu caddeeyey jimaac ayuu caddeeyey, lianna nasa inamaa warada fi ljimaac, naska wuxuu ku soo arooray jimaac. Wa tikraaru nadri laysa mithlahu, aragga markii qofka uu ku celceliya haweeneyda fiirsashadeeda la mid ma aha jimaaci. Qaybta kale, qowlka koowaad waa qowlkaas waay. Qowlka labaadna waxaa la yidhaahdaa qofkii fiirsashada haweeneyda ku celceliya ilaa minadiis ay ka soo baxdo, fa innahu laa yuftiru, Soonka kama buraayo dheheen. Waxaa qaba Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo koox ka mid a salafuna saalixna way la qabaan. Arrimahan soo socda dartooda ayayna ku cileeyeen oo aan soonkiisa ka buraynin. Tan koowaad, macnaha qofka inay minida ka soo baxdo min gayri mubaashar, tataabasho la'aan, fa ashbaha alixtilaam, wuxuu shabahaa oo u eg yahay qofka isku qarway. Macnaha sidaas asagoo hurdaaya qofka qarway oo shahwadiisa kusoo timid ku timid ayuu shabahaa. Taas darteeda soonkiis ma burin. Midda labaad, liannahu lam yuujad fi nadri suuratu ljimaaci walaa macnaahu. Midda labaadna waxa waaye qofkaani lagama helin fiirsashadaani suuraddii ama qaabkii jimaaca iyo macnihiisaba lagama hayo. Marka saas darteeda soonkiisii ma burinaa la dhahay. Taasna waa mid waaye. Qaybtanna waxaan fiirinaynaa qofkii minadiisii ku timaado asagoo oo wax ku fafakeray oo qalbigiisa wax kusoo dhadhaceen. Waayahay, mujaradun can ilcamali, waxa waaye mujaradun can alcamali, asagoo shaqana ka dhartiray, shaqa la'aan, tafakur bes ayaa minadiis kusoo baxday. Qofkii tafakurkaasi waxa waaye feker qalbigiisa wax kusoo dhaceen darteedii oo minadiisa ay kusoo baxday, mujaradun can alcamal keliya, camalna ka dhartiran oo shaqa la'aana, falaa yuftiru, soonkiisa ma buraayo, sawaa'an kaana tafkiiran mustadaaman aw gayru mustadaam. Macnaha qofkaas soonkiisa ma buraayo tafakurkaasi mid oo daa'ima oo weligiisa hadduu rab ha aado, mid aan daa'im hayn hadduu rab ha aado, soonka kama buraayo. Waxaa qaba fuqahada intooda badan, jamhuurta, Xanafiyadii, Shaaficiyadii, Xanaabiladaba. Waxaa kaloo la sheegay ijmaacna waa la sheegay. Ijmaacaasina waxaa soo guuriyey waxa waaye calaa cadami fasaadi sawmihi, macnaha ayaa waxaa la soo guuriyey dheh soonkiis inuusan fasaadin. Man fakkara fa anzala, qofkii intuu wax ku fafakero jamaac iyo waxyaabo intuu qalbigiisa ku soo dhaco, minadii saas ku soo baxdo, soonkiis ma buraayo. Waxaana u daliila sunnada Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama, xadiiskii Abu Hurayra wariyey radia allaahu canhu, ana annabiya sala Allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ina Allaha alle tajaawaza, wuxuu u dhaafay, liummatii, ummaddayda, camaa waswasat, wax allaala wixii ay ku waswaasto, mise ow xadatha bihi uu waayahay anfusuhaa, ama naftooda uga sheekeeyaan, maa lam yacmal bihi, hadduu wixii uu ku waswaasay uu ka fakaraayo hadduusan macnaha practice u samaynin oo uusan shaqaynin, mise ow takallama, mise wixii ku fikeraaya xumaanta uusan ku hadlin, waxba looma qabanayo. Taasna waa mid waju dalaalada. Marka qaabka aan u daliilsanayna meeshaani, fikirka qofka tafakurka samaynayo waxay ka mid tahay min xadiidi nafsi, wax nafta ay ku sheekaysato, fa yakuunu min almacfuwi canhu. Taas waxay ka mid tahay waxyaabaha layska cafiyey ayay ka mid tahay. Midda labaad, liannahu laa nasa fi lfitri bihi wala alijmaac, macnaha nas caddaynayana lama hayo oo inuu qofkaasi soonkiisii buray, ijmaaca culimmada ay isku waafaqsan tahayna lama hayo. Walaa yamkunu qiyaasun cala almubaashara, mana loogu qiyaas qaadan karo nin qofka haweenaysi taataabtay. Walaa tikraaru nadri, inuu qofka araggiisa uu ku celceliyo fiirida na looguma qiyaasanayo, liannahu duunahumaa, waa ka sokeeyaan fi istidcaa'i shahwati, waxyaabaha shahwada keenaya, iyo wa ifsaa'ihi wa ifdaalihi ila alinzaan, macnaha waxyaabihii minida inay baxdo keenaya waa ka fog yahay. Midda saddexaad, liannahu inzaalun min gayri mubaashir, biyihii ayaa ka imaaday asagoo waxba mubaashara samaynin. Fa ashbaha alixtilaam, wuxuu shabahay waxa loo yaqaano ixtilaam ayuu shabahay, oo macnaha qarow ayuu shabahay. Qaybta shanaad, Xukmu man naama faxtalama fi nahaari Ramadaan muxuu noqon karaa? Waxa waaye qofka maalin Ramadaana inta uu seexday oo isku janaabay, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Man naama, qofkii seexda oo faxtalama u ixtilaamo, fi nahaari, maalintii, fi nahaari Ramadaan, fa sawmuhu saxiix, soonkiisii waa soon saxiix ah waaye. Fa sawmuhu saxiix waaye. Taas waa mid waaye, fa sawmuhu saxiix. Marka taas marka waa midaas waaye. Waxaana u daliila ijmaac ayaa u daliila. Ijmaacaasina oo macnaha khilaaf kama taagana waay. Ijmaacna waxaa u daliila, waxaa soo guuriyey sheekha la yihahdo Almawaaridiy iyo wabnu Xasmin wabnu Cabdulbir wabnu Rushd wanawawiyu wabnu Taymiya wabnu Lxajar. Intaas oo dhan waxay soo guuriyeen culimmadaasi inuu ijmaac yahay. Midda labaad, liannahu maqluubun walaa ikhtiyaara lahu. Qofkaani oo qarwaaya, waxa waaye wixii qarowgaasi ku yimaada, waxa waaye waa laga qaalib noqday. Qofkaasi waa qof laga qaalib noqday waay, ikhtiyaarna ma leh oo waayahay. Ashbaha, wuxuu u ekaaday man dara'at dhubaabatun, macnaha qof man dara'at dhubaaba, qof taqsi ku imaaday, soo galay, fa waqacat fii xalqihi duuna ikhtiyaarih, taqsi biibaaya oo qofka afka intuu u galo oo laqo, ikhtiyaarkiisii maaha, taasunbuu la mid yahay. Qaybta kale, xukmu khuruuji almadiyi min asaa'imi. Minadii waan ogaanay oo shahwada qaabka ay soonka u jibinayso waa soo ogaanay iyo qaabka aysan soonka u jibinayn. Waxaa kaloo ragga ka soo baxa oo macnaha dadka ka soo baxa ka mid a almadiyu. Ti nuun bay ahayd mani, tanna waa daal, madiyu waay madiy. Qofka sooman oo midida ka timid, madida maxay tahay marka? Khuruuju lmadiyi min asaa'imi laa yanqudu sawmahu. Qofka midida markay ka soo baxdo, dhareerka oo dakarkiisa ka soo baxay oo minida ahayn, qofka soomani soonkiisii ma buraayo, soonkiisi ma buraayo. Waxa waaye Xanafiyada iyo Shaaficiyada ayaa qaba iyo laba riwaayo oo laga soo guuriyey Imaamu Axmed. Ibnulmundir iyo Sancaanina saas ayay doorteen iyo culimo kaleo zamankan hadda aan joogno noo jooga. Waxa waaye arrimaha soo soco darteeda, liannahu khaarijun, waxa waaye waxaa ka soo baxay, laa yuujibu alghuslu, waxaan qofkaani ka soo baxay qabays ma waajibinaayo. Fa ashbaha albawla, qof kaadiyey buu la mid yahay, kaadi ayuu shabahaa, midida kaadid unbay la mid tahay. Midda labaad, wuxuu soonka u burinaynin licadami wuruudihi annas, waxa waaye nas soo arooray ma jiro calaa kownihi muftiran, waxa waaye inuu afuray oo soonka ka buray nas caddaynaayo lama haayo. Taasna waa mid waay, calaa kownihi muftiran, macnaha inuu soonka ka buray. Walaslu sixatu sawmi, mididaasi kaadiday la mid tahaye soonkiisa waa u soconaya, kama buraayo. Midda saddexaad, liannahu duuna alminiy, midida dhareerkaasi qofka ka soo baxaya minida way ka sokaysaa. Wa yukhaalifuhu fi lumuuri alkathiira, arrimo fara badanna way isku khilaafsan yihiin midida iyo minida. Marka falaa yumkinu an yalxaqa bihi, suurtagal ma aha marka in la haleeshiiyo minida iyo minida in lais haleeshiiyo waa isku mid waa in la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, suurtagal maaha, isku xugun maaha, isku meelna lama geen karo. Taasna waan ogaanay. Waxaa kaloo haddan aan fiirinaynaa al istiqaa'u, matagga qofka sooman iyo matagga iyo sida soonkiisa u burinayo. Qaybta koowaad waxa waaye qofka mataga si kas ana isku matajiya, xukunkiisa muxuu noqonayaa? Qofkii ismatajiya waa yahay mutacamidan, Kasna u sameeya, faqad aftara, qofkaasi soonkiis waa buray. Wayalzimu alqadaa, qada ayaa laasim ku ah. Walaa kafaarata calayhi, kafaara gudna lagama rabo. Waxaana isku waafaqsan madaahibta fiqiga afarta oo dhan, way isku waafaqsan yihiin, Xanafiyada iyo Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabiladaba. Wa huwa qowlu akthar ahli lcilmi, dadka ahlucilmiga ah ayagana sidaasay yidhahdeen badankooda. Waxaana u daliila aathaar ayaa u daliila oo saxaabada laga soo guuriyey. Ibnu Cumar aathaar laga soo guuriyey annahu qaala annahu kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray: "Man istaqaa'a wa huwa saa'im", qofkii ismatajiye asagoo sooman, fa calayhi alqadaa, maalintaas way ka burtaye, qalla ayaa waajib ku ah. Fa calayhi alqadaa, qalla ayaa waajib ku ah ayuu dhahay. Waayo, waman dara'ahu alqayu, qofkii mataga ka xoog badiya, waxa waaye falaysa calayhi qadaa, qalla lagama rabo. Taasna waa mid. Midda labaad, aathaarta labaad, laa kafaarata calayhi, qallale laga rabaa, kafaara gud lagama rabo. Maxaa? Lianna alkafaarata, kafaaradu, lam yarid biha sharcu, sharciga kuma soo aroorin, sharciga kuma soo aroorin, ilaa fi ljimaac. Waxa waaye kafaara gudka jimaac unbuu ku soo arooray, jimaaca ayuu ku soo arooray, laakiin inta kale kuma soo aroorin. Waayahay, walaysa gayrahu fii macnaahu, waxa aad jamaac ahayna waxa waaye isku macno ma aha, liannahu aqlada, jimaaca ayaga isagaa ka kan oo xoog badan waay. Taas waa mid. Qaybta labaad waxa man ghalabahu lqayu, qofkii mataga ka xoog badiya, man ghalabahu lqayu laa yuftiru, qofka ka qaalib noqda, maxaan ku idhaahdaa, mataga ka xoog badiya, soonkiis ma buraayo. Walaa shay calayhi, qalana laguma le, shayna kale laguma rabo. Waayo, taasna waxaa isku waafaqsan madaahibta fiqiga afarta ah, Xanafiyada, Maalikiyada, Shaaficiyada, Xanaabilada. Waxaa kaloo la sheegay ijmaac iyadoon khilaaf ka jirin arrinkaas. Waxaana u daliila aathaar. Aathaartaasi waxaa laga soo guuriyey Cabdullaahi ibni Cumar inuu dhihi jiray: "Man istaqaa wa huwa saa'imun", qofkii ismatajiya isagoo sooman, fa calayhi alqadaa. Waman dara'ahu, macnaha qalaa laga rabaa. Waman dara'u lqayu, qofkii mataga ka xoog badiyana, falaysa calayhi qadaa, qala lagama rabo. Midda saddexaad, khuruuju alqalasi waddami min alasnaani asaa'imi, waxyaabaha ku yimaada qofka xagga ilkaha, dhiigga ka imaanaya iyo iligtii la bixinayo, waxaas oo dhan xukunkoodii. Qalaska haddaan ku hormarno iyo dhiigga ka soo baxaya min asnaani asaa'imi, qofka sooman ilkiisa waxyaabaha ka soo baxaya, waxa waaye laa yuftiru, macnaha soonkiisa ma buraayo. Waayo, waxa waye ilkahaaga markaa cadayanayso oo dhiigo oo kale iyo ilig la bixiyey iyo waxaasi dhiiggii ka soo baxa iyo waxaasi soonka ma buraayo, laa yuftiru. Waayo, taalama lam yarjic ilaa xalqi, hadduusan dhuuntiisa gaarin oo wixii uusan laqin, dhiigga iligta ka soo baxay iyo wixii la mid ah iyo iligtii la bixiyey, soonka kama buraayo haddaysan wixii gudaha u gelin, uusan laqin. Waxaana u daliila ijmaac ayaa u daliila, ijmaac khilaaf kama taagna. Waayo, waxa ijmaacaasna waxaa soo guuriyey Ibnulxasmi, sheekh la yidhaahdo ayaa soo guuriyey. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabo aada muhiim u ah dadka inay ogaadaan. Waxaa kaloo ka mid ah dhiigga caadada haweeneyda mar iyadoo sooman u imaanaya, ama dhiigga umusha haweeneyda umusha dhiigga ka soo baxaya ayaan fiirinaynaa. Waxa waaye dhiiggan waxa waaye waxaa la yidhahdaa xukmu sawmi man xaadat aw nafasat athnaa'a nahaar, soonka haweeneyda caadada u timaada ama ay nafisto oo macnaa ay umusho, dhiigga ka imaado maalin Ramadaan, xukunkoodii muxuu noqonayaa? Waxyaabaha haweenka la xiriira, maadaama qayb cusub ay tahay, casharka kale ayaanu u dib dhiganaynaa. Macnaha waxa waaye caadada iyo umusha haweeneyda, dhiigga umusha axkaamtoodii casharada dambe ayaan ku qaadanaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa.
Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.